Waxaan idin hor keennay sharciga maamulka iyo maareynta maaliyadda oo runtii dalkan muhiim u ah. Sharcigan wuxuu soo maray taariikh dheer. Waxaa la hindisay oo hindisihiisa la bilaabay November 2010. Intaas waa soo jiitamayey, talo fara badan baa la geliyey, waqti badan baa la geliyey. Waxaa tala wadaag laga geliyey maamulada dalka si technical ah. Waxaa talo ka dhiibtay dadkayna ka caawina arrimaha financiga oo ay ka mid yihiin guddiga arrimaha maaliyadda ee dowladda la shaqeeyo, la yidhaahdo Financial Governance Committee. Duruuf baana keentay. Dabcan shuruudo horaa jiray, shuruuc horaa jiray oo maaliyadda dalka lagu dhaqayay, laakiin sidaa la socotaan dabeecadda dowladnimadeena oo isbedeshay iyo waqtiga shuruucdaas la asaasay oo ahaa waqti hore, oo haddaan xuso ay ka mid yihiin sharciga labaad, sharci number 2 soo baxay 29-kii December 1961-dii, oo ahaa xeerka maamulka iyo xisaabaadka maaliyadda dowladda, iyo sharci number 317 oo isna soo baxay 17-kii December 1962-dii, oo ahaa xeerka xisaabaadka dowladda. Labadaas xeer oo aad garan kartaan waqtiga la asaasay oo wax badan ay dunida iska beddeshay, ciladana lahaa, oo cilado ay ka mid ahaayeen dabacsanaan fara badan oo xagga maamulka lacagta ah, warbixinaha iyo qiimeynta oo tabar daraa, isla xisaabtanka oo liitay, cadcadaan kooban oo sharciga uu lahaa. Ciladahaasi markay soo baxeen iyo tanaan xusay ah dabciga dowladnimada oo isbedelay, oo dowladdeennii hore iyo tan hadda inoo jirta ay kala duwan yihiin, ayay waxay noqotay in sharcigan la hindiso. Ujeeddada sharcigu waxa weeyaan in lagu maamulo maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka oo dhan, wuxuuna dejinayaa mabaadi'da asaasiga ah ee habraacyada iyo diyaarinta iyo ansixinta fulinta miisaaniyadda qaranka, kormeerka gudaha, xisaabaadka, warbixinada iyo dabagalka dakhliga, kharashka, raasumaalka iyo deymaha. Arrimahaas oo dhan ayuu dejinayaa sharcigu. Mabaadi'da sharcigu waa isla xisaabtan, dhammaystiraan, faahfaahsanaan, joogtayn qaab siyaasadeedka maaliyadda ee qaab siyaasadeedka miisaaniyadda dalka, daahfurnaan, maamulka khasnadda oo midaysan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waa sharci muhiim u ah horumarka xagga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha uu xoogga saarayana waxaa ugu horeeya diyaarinta, qoondeynta iyo fulinta miisaaniyadda qaranka. Iyadoo laga ambaqaadayo sharciga miisaaniyadda qaranka, waa in loo diyaariyaa si ku salaysan mudnaanta dhexe ee midterm framework. Qaab dhismeed siyaasadda maaliyadda waxaa ka mid noqonaya saadaasha dakhliga iyo kharashka ee xukuumadda federaalka iyo hay-adaha dowladda ee muddada dheer iyo farqiga u dhexeeya istaraatiijiyadda maalgelinta dakhliga iyo kharashka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, meelmarinta sharcigani waxa ay dalka u horseedaysaa in loo maareeyo miisaaniyadda dalka si waafaqsan nidaamka caalamiga ah iyo habdhaqanka hufnaanta iyo daahfurnaanta korarka iyo isdhinka miisaaniyadda dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigani wuxuu ka mid yahay ama ku jiraa shuruucda ku xiran deyn cafiska, waana sharci ka sokow inta aan sheegay Sharciyada la dhowrayo ee ugu muhiimsan ee deynteena kaga xiran, deyn cafiskeena kaga xiran. Mudane guddoomiye, mudanayaal, idinkoo gudanaya waajibaadkiina, waxaan codsanaynaa in tixgelinna loo siiyo sharcigan oo taariikhda uu soo bilowday aan horey u xusay, muhimna u ah dalka.